Low sabarnaa lakaana risqu yatlubunaa walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Haddaan sabri lahayn, risqu isagayna soo doonan lahaa, laakiin bini aadamkana iska degdegay, mar walba wax walba degdeg buu ku doonaya.
Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi: "Cali, ka warran Faatimo haddaan kuu dhiso?" Markaa buu sii jeesto, uu ka xishooday. "Faatimo waan ku siiyey," buu yidhi. "Caroosna waa taysa, soo diyaari," buu ka yidhi. Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima. "Aabbo, waan ku dhisay dee." "Yaad ii dhistay?" "Cali baan kuu dhisay." Radia allaahu canha. Way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho. "Aabba, ma hadlaa?" "Hadal," buu ka yidhi. "Dee Cali baad ii dhistay." "Haa, Cali wuu yar calool buuran yahay." Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka, bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman," buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guuriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan, buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow, buu ka yidhi. Innaku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa, soomaa? Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya, bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo, waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeyey. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Ninkii nin xaqdarro ku dilay isagoo tunka ku sutuu banka qiyaama iman baa la yidhi. Markaa buu leeyahay: "Yaa rabbi, hee, bal wuxuu ii dilay weydii, waa ka ninkan aniga aan ku baxay, isagaa sababa adduunkana ka soo baxee, bal wuxuu ii dilay ii weydii." Khasmaan buu nebigu yidhi, waa labada ugu horraysa maxkamadda Ilaahay la taagayo xagga bini aadamka dhiigooga, kii xaqdarro lagu dilay, kii dilay buu is aran yahay. Markaa buu nebigu ka naxay calayhi salaatu wasalaam, laana nebigu uu naxariis badnaa. Markaasuu ku yidhi saddex afar kelmadood oo saddex jeer oo keliya aan ku celiyey ayaa camalka maanta oo dhan halkaa aad la fadhiday haddii miisaanka lala saari lahaa kafadda kale u dhigmi lahayd, buu nebigu ku yidhi: Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi wa bixamdihi, cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Cibaadada ay ku daalayaan buu nebigu uga naxariisanayey. Ina yaroo timaha inna laga xiiray, inna loo daayey buu nebigu arkay sal Allah alay wasalam. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kii yaraa buu yidhi: "Aabbihii mee? Iigu yeedha." Waa loo yeedhay. "Ama timaha ka wada xiir ama timaha u wada daa," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama timaha hee ka wada, hee ka wada xiir ama timaha. Maalmahan waxaan arkay kuwo timo waaweyn, timihii berigii hore afroogi yaan dhallinyarada ka arkay, kuwaasaa la qaatayba iminka. Warba timaha haddaad daynaysaan iska daaya, xiirine. Ama wada xiira buu nabigu leeyahay, ama wada daaya. Waa dhaqankiisa, waa dhaqankii islaamka. Inaad Nebi Maxamed ku dayataa waa diin, inaad gaalo ku dayataanna waa diin la'aan. Bidixda waxba kuma cunayn kumana cabbayn. Bidixda waxaa loogu talagalay zuuligaa lagu galaa. Bidixda waxaa loogu talagalay cawrada marka la maydhaya ayaa lagu maydhaa. Bidixda waxaa loogu talagalay saxarada la yskaga bi'iyaa. Bidixda waxaa loogu talagalay qandhuufta ayaa laga tufaa.
Bani aadam baahidaada ha u sheegan, baahidaada waxaad u sheegataa Ilaaha albaabadiisu mar walba aan la xidhayn ee albaabadiisu ay furan yihiin. Kaa baahidaada u sheego. Haddaad baryada Ilaahay aad daysidna, Ilaahay waa kuu cadhoonayaa. Bini aadamka haddaad barididna, baryaday kugu nacayaan bini aadam.
Haddii Ilaahay adiga xidhiidhka inaga dhexeeya uu hagaagaa, shantaa nicmadood baa adduunka Ilaahay kugu siinayaa. Nuurun fi lqalbi, qalbigaaga waa nuur. Nuurka qalbigu waa maxay? Waa indhaha qalbiga ayaa kuu furmaaya. Waa indhaha lagu arkaa khaaliqa iyo makhluuqa farqi maxaa u dhaxeeya, adduunyadan gaaban iyo aakhirada waasica badan leh farqi maxaa u dhaxeeya, daacadda Ilaahay iyo macsiyadda farqi maxaa u dhaxeeya, ashyaada iyo maataryeelka iyo salaada iyo camalka wanaagsan dhifran farqi maxaa u dhaxeeya, islaamnimada iyo qabyaaladda farqi maxaa u dhaxeeya. Waa nuurka lagu arkaa, waa nuur alqalbi weeyaan. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigaagana iftiin baa ka baxaya.
Ina yaroo timaha inna laga xiiray, inna loo daayey buu nebigu arkay sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kii yaraa buu yidhi, aabbihii mee? Iigu yeedha. Waa loo yeedhay. Ama timaha ka wada xiir ama timaha u wada daa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama timaha hee ka wada, hee ka wada xiir ama timaha. Maalmahan waxaan arkay kuwo timo waaweyn, timihii barigii hore afroogi yaan dhallinyarada ka arkay, kuwaasaa la qaatayba iminka. Warba tima haddaad daynaysaan iska daaya, xiirinaya. Ama wada xiira buu nebigu leeyahay, ama wada daaya. Waa dhaqankiisa, waa dhaqankii islaamka. Inaad Nebi Maxamed ku dayataa waa diin, inaad gaalo ku dayataanna waa diin la'aan. Bidixda waxba kuma cunayn kumana cabbayn. Bidixda waxaa loogu talagalay zuuligaa lagu galaa. Bidixda waxaa loogu talagalay cawrada marka la maydhaya ayaa lagu maydhaa. Bidixda waxaa loogu talagalay saxarada la yskaga bi'iyaa. Bidixda waxaa loogu talagalay qandhuufta ayaa laga tufaa.
Adduunyadu qofka waa sida caagadda, sida caagadda baad arkaysaa. Caagadda intay biyaha ay ku jiraanna qiimay leedahay. Haddii biyaha laga cabana qashinka lagu tuurayaa. Haddaad cimrigaaga, caqligaaga, xooggaaga, dhallinyarnimadaada, raganimadaada, haddaad shantii aan soo sheegay cimrigaaga aad ku dayacdo, sida qururadaasi caagadda biyaha marka laga dhameeya qashinka loogu tuuro, ayaa adigana ubadkaagu intay kuu tuuraan, aakhirana naar baa Ilaahay kugu tuuriya, walciyaadu billaah. Waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Waa istidraaj, waa dhallaanteeb. Gaaladu waxaanay haystaan aad arkaysaan, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi kuwii aayaadkayga beeneeyey, aayaadka Ilaahay intay arkeen bay Ilaahay inkireen. Habeenkay bay arkeen, Ilaahay habeenka keenay bay garan waayeen. Maalintii baa u soo baxaysa, Ilaahay maalinta keenay bay garan waayeen. Cirkay arkeen, Ilaahay cirka arkay bay garan waayeen. Dhulkii ay ku socdaan bay dhinac walba ka mareen, Ilaahay abuuray bay ku garan waayeen. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Markaasaa Ilaahay aayaadkayga bini aadamka waan tusaynaa, oo maxaan ka tusaynaa? Fi laafaaq.
Haddii Ilaahay adiga xidhiidhka inaga dhexeeya uu hagaagaa, shantaa nicmadood baa adduunka Ilaahay kugu siinayaa. Nuurun fi lqalbi, qalbiga Ilaahay nuur kuu gelinayaa nuur. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigaagana iftiin baa ka baxaaya mar walba. Qof bashaashoo farxad badan baad noqonaysaa oo bilaa stress ayaad noqonaysaa. Wa quwatan fi lbadani, jidhkaagana Ilaahay quwadiyo xoog buu gelinayaa. Wa sicatan fi risqi, arsaaqadaadana Ilaahay uu ku waasicinayaa. Wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, khalqigana jacaylaa Ilaahay qalbigooda kuu gelinayaa. Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo taacaddaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado. Nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee. Yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulyaalana waa turaab, turaabna turaabunbuu ku noqdaaye.
Wadaad mu'adina ayaa gabadh ayuu jeclaaday. Waa qiso macquulana. Gabadha aabbaheed baa markaa loo doono oo loo tago, lagu yidhi, gabadhaada nasiib. Markaasuu, gabadha ninkaad u doonaysaan waayo? Markaasaa la yidhi, waa ninka hebel hebel la yidhaah. Markaasuu yidhi, muxuu ka shaqeeyaa? Markaasaa lagu yidhi, masaajidkuu ka addimaa. Wuxuu yidhi, gabadhayda mu'adin ma siinayo. Gabadhuna markaa ninkaa runtii waa nin khayr ay ku ogtoo way iska doonayso, way jeclayd. Ninkuna gabadha uu jeclaa. Ninkii baa loo yimid oo la yidhi, warniyo waa odaygii gabadha uu kuu diiday. Sababna wuxuu ka dhigay, cillad wuxuu odaygu ka dhigay, war ninku waa mu'adin, mu'adiniintana waa la og yahoo qol yaro maskiidka ku yaalla ayay degan yihiine, gabadheeda maqolkaabuu rabaa inuu la taga buu yidhi. Markaasuu yidhi, bal waayahay, iska daaya buu yidhi. Gabadhii buu yidhi, naadee waayahay, bal adna iska sabir, anna waa sabriyo, Ilaahay aan barino. Sanad kadib ayaa ninkii wuu fikiray. Markaa qorshaa Ilaahay qalbigiisa ku sharxay. Ila shay markaad jeclaato ee lagaa hor joogsado, hadhi maysida, xeelad baad raadinaysaa shayga aad ku gaadhid. Markaasuu odayaashiibu u yeedho, wuxuu yidhi, war ninkii odayga ahaa iigu noqdo oo gabadhii maaragtaana ha la ii doono. Markaasaa lagu yidhi, war waagii dhaweyd baan meesha ku lugo'nay, hana lugoyne, adeer masaajidkaaga ka addimo, iska fadhi bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi, maya, ku noqda, waxaad iga gaadhsiisaan odayga uu kiin weydiin doonaaye, ku dhahada ninku waa ninkii, laakiin ninkii shaqo fiican buu helay iminka, shaquu qabtay. Markaasay ku yidhahdeen, war shaqadaad qabatay maxay tahay? Waa adigan aadaankii uun waday weli addimayeen kugu ognahee, shaqadaad qabatay dee aan odayga u sheegnaa, bal noo sheeg. Waxaad ku tidhaahdaa ninkii mu'adinka aad ku ogeydad gabadha u diidday, aqalka boqorka, boqorka qasrigiisa, qasriga boqorkaa ninkii shaqo laga siiyo, xafiis baa loo dhiibo, boqorku la shaqeeyaa. Uu yaabay. Marka odayaashii waxay yaabeen, jawaabtana aanayni siin. Waxaad ku tidhahdaan welibana waxauni odhan doonaa qaybtee baa loo dhiibay, waa shaqo fiicane. Waxaad ku tidhaahdaan waxaa loo dhiibay shacabka iyo boqorka ayuu u kala dhaxeeyaayo, shacabka ayuu boqorka ku soo xidhaa, waxa uu boqorku doonaya buu shacabkana u sheegaa. Intaa iigu sheegay buu yidhi. Waa loo yimid odaygiiyo waxaa lagu yidhi ninkii shaquu helay. Markaas shaqaduu helay boqorka, qasriga boqorku ninkii shaqo ka qabtay, shaqo cajiib ah. Markaasuu odaygii farxay, ya waa meel fiicane, meel fiican buu galee, ha meel fiican buu galay, ha dhegayso. Markaasuu yidhi, qaybtee buu ka shaqeeyaa boqorka? Ilayn xafiisyo badan buu leeyahe. Waxau ka shaqeeyaa shacabka iyo boqorka ayuu u dhaxeeyaayo, labadaabuu isku xidhaa ka dhahada buu yidhi, labadaabuu isku xidhaa. Wayba fiican tahe, wiilal badanoon dhalay baaba shaqayna, kuwaabuuba shaqo noogu raadina buu yidhi. Gabadhii waa la siiyey, uu iska guursaday, aadaankii uu iska wataa. Odaygii baa yidhi, aawa shaqaduu qabtay? Wuxuu yidhi, adeer, shaqadaan qabtay waa aadaanka. Aadaanku waa maxay? Aqalkan waa aqalkii boqorka weeyaan, malika almuluuk aqalkiisii weeyaan. Mu'adinku waxau ka shaqeeyaa shaqo kalema qabtee, Ilaahayo addoommihiisu isku xidhaa mu'adinku.